Duqeymo xooggan oo ku socda caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha magaaladaasi, dhiig badan ayaa daadanaya. Sidoo kale magaalada qayb ka mid a ayaa gubanaysa. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Dadkii ugu badnaa oo isaga cararay caasimadda kadib markii uu dagaalku ku dhowaaday, TPLF-na ay qabsatay magaalooyin wax yar u jira gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Qodobadaas ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ee ku saabsan dagaalka Itoobiya. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa dagaal ayaa markaasi kusii dhowaanaya, iyadoona ciidamada TPLF ay gantaallo waaweyn halkaasi ku ridayaan. Sidoo kalena dhibaatooyin xooggan iyo khasaare kala duwan ayaa laga soo warinayaa inay gudaha magaalada markaasi ka jiraan. Laba qarax oo waaweyn ayaa Isniintan maanta ah markaasi laga maqlay bartamaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyada oo ciidamada Itoobiya ay xoogooda isugu geeyeen inay caasimadda dalka markaasi ka difaacaan TPLF. Dhufaysyo iyo difaacyo waaweyn ayayna ka samaysteen bannaanka magaalada, balse ciidamada TPLF ayaa maalmihii dambe ahaa kuwo aan la hor istaagi karin, iyadoona haatanba saameynteeda markaasi laga dareemayo gudaha caasimadda. Ciidamada TPLF ayaa sheegay in Itoobiyaanku ay markaasi duqeeyeen goobo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku teedsan magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya waa ay beeniyeen in shacab ay duqeymahaasi ku beegsadeen. Duqa magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa waxa uu sheegay in saddex qof ay dhaawacmeen, ayada oo mid ka mid a xaaladiisu ay halis tahay, kadib markii fikirka markaasi ama firirka gantaallo ay ku dhaceen dhismo ay shacab degan yihiin. Sidoo kale ilaa shan qof oo kale ayaa mid ka mid a waxa uu yahay qof da-ah, waxaana lasoo sheegayaa inay ku dhinteen duqeynta ciidamada markaasi ay ka geysteen meel aan ka fogeyn Addis Ababa. Waxaana ay ciidamada Itoobiya sheegeen in ay duqeyntaasi ku dileen ciidamo ka tirsan TPLF oo weerar qorsheynayay, islamarkaana doonayay in ay markaasi madaafiic kusoo garaacaan magaalada caasimadda u ah Itoobiya ee Addis Ababa. Warbaahinada kala duwan ee gudaha dalka Itoobiya ayaa si toosa usoo tabinaysa dagaalka iyo duqeymaha ku socda magaalada Addis Ababa oo ay fulinayaan ciidamada TPLF. Subaxnimadii hore ee maanta, wakaaladaha wararka ayaa sheegay in jugta qaraxyo xiriir ah markaasi laga maqlay bartamaha caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Laba qarax oo xooggan ayaa laga maqlay bartamaha magaalada, sida uu ku soo waramayo wariye markaasi ka tirsan AFP. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ee ENA la yidhaahdo ayaa sidoo kale sheegtay in laba qarax laga maqlay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa subaxnimadii hore ee maanta. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Itoobiya ayaa sheegay in madaafiicda saa'idka ah ee ay soo ridayaan TPLF ee ku socda magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa loo adeegsaday gantaalada Maraykanku TPLF siiyey, waxaana markaasi bartamaha magaalada laga maqlay jugta laba qarax oo aada u xoogan. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinayay in ciidamada TPLF ay madaafiic markaasi la dhacayeen tuulooyin waaweyn oo ku dhow caasimadda, waxaana haatan wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in TPLF ay saacadaha soo aadan gacanta ku dhigi karto caasimadda haddii ay sidaasi ku sii socdaan oo ay weeraradan madaafiicda ah magaalada kusii wadaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo military ayaa waxa ay sheegtay in tiro ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada Itoobiya ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen weeraro madaafiica oo ka yimid dhinaca TPLF, islamarkaana qayb ka mid a madaxtooyada ku dhacay. Dhanka kale, TV-ga Tigray ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ay ku qabteen dagaalka iyo in ciidamadoodu ay qiyaastii wax ka yar 10 kilomitir u jiraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa adeegsanaya hub aad u culus, waxa ayna markaasi geysanayaan duqeymo arxandarro ah xilli ay markaasi daciiftay awooddii ka hortagga duqeymaha ciidamada TPLF, sababo la xiriira ciidamada TPLF oo burburiyey inta badan saldhigyadii difaaca iyo xarumihii kaydadka hubka ee dowladda Itoobiya, halka kuwo kalena markaasi ay gacanta ku dhigeen. Duqeymaha Itoobiya ku garaacayaan magaalooyinka dalka ku dhow dhow ee caasimadda markaasi Addis Ababa ayaa waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira naf iyo maal intaba. Tirakoobyadii ugu dambeeyey khasaarihii markaasi dagaaladii Shalay ilaa maanta markaasi la shaaciyey ayaa tilmaamaya in 57 ruux markaasi ay ku dhinteen oo isugu jira dhinacyada dagaalamay ee TPLF iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya iyo dad shacab ah. Sidoo kale dad intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida uu shaaciyey wasiirka caafimaadka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa burbur xoog leh uu soo gaaray inta badan dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa, iyadoo markaasi inta badan dadkii ku sugnaa Addis Ababa ay ka qaxeen magaaladaasi sababo la xiriira in ay ka baqdin qabaan dagaalada markaasi kusoo dhowaanaya magaalada. Waxaana lasoo warinayaa in TPLF ay xoojisay weeraradeeda iyo sidoo kale madaafiicda ay ku garaacayso magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Qaraxyadii halkaas ka dhacay ayaa waxa ay ahaayeen kuwo markaasi ay soo rideen ciidamada TPLF, waxaana lasoo warinayaa oo wariyaasha halkaasi ku sugan iyo wakaaladaha wararku ay sheegayaan in xaalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa, uusan ahayn mid aada u wanaagsan. Saacadaha soo socda ayaana waxaa markaasi isbedeli kara xaalad dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyadoo mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd dhammaan lasoo warinayo in ay ka qaxeen oo magaalada ay isaga baxeen, kuwii Itoobiya iyo sidoo kale kuwii diblomaasiyiinta markaasi shisheeye ee halkaasi ku sugnaa. Shacabkii qaar ayaa iyaguna lasoo warinayaa in ay inta badan magaalada isaga baxeen. Magaalada ayaana laamiyadeedu haatan waxay yihiin kuwa haawanaya oo ciidamada militariga Itoobiya keliya ayaa ku sugan oo la arkaya iyagoo bandow magaalada guud ahaan markaasi kusoo rogay. Waxaana jirta in TPLF ay haatan 10 kilomitir wax ka yar ay u jiraan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, taasina ay keeni karto in saacadaha soo aadan ay gudaha magaalada markaasi soo galaan ciidamada TPLF, maadaama ay haystaan hub aada u xoogan, islamarkaana ay banaanka magaalada markaasi kasoo duqeynayaan. TPLF waxaa saacidaya gantaalada markaasi iyo madaafiicda ay dowladda Maraykanku markaasi usoo dhiibtay oo ay usoo dirtay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay sameynayaan weeraro rogaal celis ah oo bilowgii hore ee dagaalka meelihii ay ciidamada Itoobiya markaasi qabsadeen ama ay ku sugnaayeen ay dib ula wareegayaan ciidamada jabhadda TPLF oo dagaalka xoogan markaasi kula jira dowladda Itoobiya. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in haatanba ciidamada TPLF qayb ka mid a magaalada caasimadda Itoobiya ay markaasi soo gelayaan, islamarkaana maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadanba ay gudaha magaalada markaasi u suurtageli karto in ay soo galaan. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Nala joog oo yaysan ku sheegin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya oo reer galbeedku marba markaasi dhinacuu taageerayo. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawatay channelka, subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo saaxib, si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.